Kulankan oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Kulanka waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Kasakow taageerada loo muujiyey madaxda sare ee dalka, waxaa kulanka laga soo jeediyey talooyin iyo weliba codsiyo ku aadan horumarinta adeegyada bulshada ee gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baahida noogu weyn waxay tahay, mar waa badan tahay, laakiin markaan kala qaadqaado, waagii hore oo aad madaxweyne ahayd, waddo la bilaabay oo 200 oo kilomitira oo meel la yidhahdo Ceel Daahir laa Ceer Gaaba ah, sidii bay qabya u tahay, sidii bayna idiin sugaysay dowladda federaalka. Haddaad tihiin, wixii dowlad gobol u baahan yahayba wuu u baahannahay, waxay degmo u baahan tahayba wuu u baahannahay.
Kow, marka ugu horreysa waxaanu soo dhowaynaynaa dowladda federaalka ah ee cusub. Waa dowlad cusub, waan soo dhowaynaynaa, oo madaxweynaheedu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub Master Xamse Cabdi Barre. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa, 100% waan idiin soo dhowaynaynaa. Annagu gobolka Sanaag, degmada Badhan, dowladda waxa aanu ku leenahay xuquuq baanu ku leenahay, ummadda Soomaaliyeed baanu la mid nahay.
Dowladda federaalka horta annagu federaalkaan raacsannahay, Soomaalina midnimadeedaan raacsannahay. Ninkii nagu diidaya isagaa og, laakiin annagu midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya baanu ayidsannahay. Cidna wax ma noqon karto la'aanteed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya la doortay iyo ra'iisul wasaaraha cusub. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, marka lagu ansixiyo, insha Allah waana lagu ansixinayaa, dadka Soomaaliyeed waxay kaa rajaynayaan ayaa annaguna kaa rajaynayna, waxay kaa rajaynayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa maanta looga baahan yahay in ay gacmaha isqabsadaan oo wixii ummaddaa Soomaaliyeed u dan ah ee danta Soomaaliyeeda inay ka shaqeeyaan.
Nin dhallinyara oo aqoon-yahana oo soo shaqeeyey oo dalka wax u soo taray oo jaamacadaha magaalada, jaamacadda magaalada Kismaayo iyo jaamacadda magaalada Muqdishoba ka soo shaqeeyey, dowladda ka soo shaqeeyey, dhexdeeda lafteeda ka soo shaqeeyey.
Waxaan ugu ducaynaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus.
Dhalintu waa tacabkii dalka loo tirinaayo, berrina looga tegaaye, waana tiirka dhexaades dalku uu ku tanaaday. Haddaan laisgarab taagin, xaqooda aan la tilmaamin, xukunkaa talinaya tala aan laga siin, kor sidaan ku tilmaamay dalka way ka tagayaan oo tahriib bay ku idlaan.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.